Halkan waa nuxurka wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawade saaxiib xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aanu falanqeynta, faaqidaada iyo aan idinkugu soo gudbino, idinkuguna falanqeyno. Waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii nagu xiranow Xasan Sheekh Maxamuud oo Cumar Filish ka reebay shirka Golaha Amniga Qaranka. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Maxay tahay sababta looga reebay Cumar Filish? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira dagaalka ciidamada Itoobiya iyo TPLF oo dib uga qarxay. Wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa ku gadaaman xiisadda soo cusboonaatay ee dagaalka Itoobiya. Sidoo kale waxyaabaanu falanqeynta ku sameyn doono barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow shan qodob oo looga hadlayo shirka golaha wasiirada ee maanta oo la shaaciyey. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran adigoo la garanaya shir garanayana qaybta hoose aragtaada waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Maxaa looga reebay Cumar Filish xilka waa guddoomiyaha gobolka Banaadir shirka Golaha Amniga Qaranka? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa markii ugu horeysay laga qaybgelin shirka Golaha Amniga Qaranka, kaasi oo shalay uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ay joogeen inta badan wasiirada muhiimka ah iyo taliyayaasha ciidamada ayaa lagu wargelin Filish oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii sida aadka ah ugu dhowaa madaxweynihii hore. Go'aanka Filish looga qaybgelin waayey shirka ayaa la rumaysan yahay inuu ka yimid madaxda sare, ayada uu si weyn u dhaliilay ku-xigeenka Cumar Filish oo ka mid ah gacanyarayaasha madaxweynihii hore. Cali Yare ayaa nasiib darro ku tilmaamay in liiska guddida amniga qaranka ee madaxtooyada ka soo baxay laga reebo guddoomiyaha gobolka oo ahaa xubinta ugu muhiimsan guddida marka laga reebo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Shirka Golaha Amniga Qaranka oo ahaa kii ugu horeeyey Xasan Sheekh uu qabto ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xooggu ay uga qayb galeen dhanka Zoom-ka. Si kastaba, arrintan ayaa imaaneysa xilli lasoo warinayo in madaxda sare ay qorsheynayaan inay xilka guddoomiyaha gobolka ka qaadaan Cumar Filish, kaasi oo la sheegayo in markaasi uu u weynayo arrimo la xiriira inaysan ku qanacsaneen xukuumaddan Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababo la xiriira inay la dhacsaneen siyaasadihiisa oo ay doonayaan inay qof ay la shaqey karaan keenaan gobolka Banaadir. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cumar Filish ayaa kol sii horeysay sheegay kuna goodiyey isaga oo markaasi diidanaa dibadbaxyo ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo daliil usoo qaatay aayad, sidoo kalena farayay in la qabto oo la dilo, isagoo ula jeeday mucaaridka oo xilligaasi uu ka mid ahaa madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegayaa siyaasadaha isrogrogaya ama isgedgedinaya inuu eersanayo guddoomiyaha cusub waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, sababo la xiriira inuu ku talaalax tagay rabshadihii iyo arrimihii ka taagnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaal qaraar ayaa ciidamada Itoobiya iyo TPLF dib uga qarxay. Wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadaasi TPLF. Dagaal u dhexeeya ciidamada ismaamulka Tigrayga ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo ciidamada cadwa dowladda dhexe ayaa ka dhacay agagaarka magaalada Kobo, sida uu sheegayo afhayeenka ciidamada Tigrayga. Waxaan maqlayaa dhawaqa hub culus oo saakay bilowday, ayuu yidhi mid ka mid ah beeraleyda deegaanka Kobo oo magaciisa ka gaabsaday, isagoo intaasi sii raaciyey: Toddobaadkii hore waxaan arkay ciidamada gaarka ee Amxaarada iyo maleeshiyada Fano oo bas ku sii socda xagga hore. Afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu, afhayeenka militariga Colonel Getnet Adane iyo afhayeenka ra'iisul wasaaraha Billene Seyoum ayaa ka jawaabin codsiyo ku saabsan inay markaasi macluumaad ka bixiyaan warkan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa kor sii horeysay fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterku waxa uu ku yidhi: Ciidanka taliska Abiy ayaa duulaan ku qaaday fariisimaha aan ku leenahay jiidda koonfureed.
Telefishinka Tigrayga oo ah warbaahin ay maamusho Tigray ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay weheliyaan ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo maleeshiyaadka Amxaarada inay bilaabeen weerar ballaaran abbaara 5tii subaxnimo, sida TV-ga waa telefishinkaasi Tigrayga lagu sheegay. Dagaalkan ayaa soo afjaraya xabad joojintii la wada sugayay tan iyo bishii Maaj, waxaana markaasi uu dhaawac weyn ku noqonayaa isku daygii lagu doonayay in lagu bilaabo wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo sidoo kale Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrayga ee TPLF oo ah xisbi maamula Tigrayga. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi barakiciyey malaayiin qof, waxaana uu qayb ka mid ahi gobolka Tigrayga uu ka dhigay macluul, iyadoo ay ku dhinteen kumanaan dad oo shacab ah. Qaarkood ayay markaasi Qaramada Midoobay iyo kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ay ku warameen in loo waxyeeleeyey sababo la xiriira jinsigooda iyo in markaasi ay yihiin ama ay ka soo jeedaan Tigrayga. 30 sano ku dhow ama markaasi dhowr iyo 20 sano ayay ka arriminayeen dalkaasi Itoobiya, taasi oo markaasi keentay in ay ku ballaartaan dhul badan iyagoo markaasi qabsaday hub aruursi, sidoo kalena leexsaday saraakiisha sarsare ee ciidamada. Itoobiya ayaa u muuqata mid kala qaybsanaan xooggan ama baahsan uu ka dhex jiro markan. Shan qodob ayaa markaasi looga hadlayo shirka golaha wasiirada ee maanta oo la shaaciyey. Kulan wadareedka Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa galay maalintii labaad, kaasi oo lagu gorfeynayo howlaha mudnaanta u leh Xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee dowladda. Kulanka ayaa waxaa furay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qodobada diiradda lagu saarayo shirka, kuwaasi oo kale ah dib u eegista dastuurka, amniga iyo xasilinta dalka, cadaaladda iyo garsoorka, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada. Sidoo kale waxa uu sheegay in qodobada shirka looga hadlayo dood dheer ka yeelanayaan golaha wasiirada iyo khubaro markaasi qayb ka ah kulanka oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Sida qorshuhu ahaa, kulan wadareedka golaha wasiirada ayaa lasoo gabagabeynayay maanta, ha yeeshee waxaa lasoo warinayaa in maalinta berita lasoo gabagabeyn doono maadaama ay weli socdaan doodaha. Kulan wadareedka golaha ayaa lagu xoojinayaa sida ay lagama maarmaan u tahay wada shaqeynta hay'adaha shaqo wadaagga ah si loo fuliyo adeegyada dowladda ee ay markaasi baahida u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Barre oo shalay furitaanka kulanka ka hadlay waxa uu ku adkeeyey golaha sida ay lagama maarmaan u tahay in maanka lagu hayo dhibaatooyinka isbiirsaday ee dalka ka jira, isagoo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay markaasi golahan ka sugayaan qorshe cad oo lagu samata bixinayo bulshada tabaaleysan. Shirkan maanta ayaa waxaa hogaaminayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyadoo ay ka qayb galeen xubno door ah oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo markaasi ka soo muuqday maanta kulankan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dardargelin xooggan iyo arrimo badan oo lagu dhaqaajinayo ayaa shirkan markaasi lagu lafagurayaa si loo dhaqaajiyo howlo badan oo hortabin u leh dowladda oo markaasi la doonayo in la dhaqaajiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, golaha wasiiradu intoodii badnaa ayaa kulankan goobjooga ka ahaa marka laga reebo wasiirka gaashaandhigga oo isagu ku maqan markaasi dhanka iyo Iiraan, iyadoo sidoo kale ay dhaqaaqeen wasiiro kale sida arrimaha dibadda oo isagu markaasi ku maqan socdaalka wafdiga madaxweynaha uu horkacayana qayb ka ah Garowana aaday. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biirow ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran. Sidoo kale leegarey qaybta hoosan arahdaadi waxay kula tahay ku dhaaf daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan, adiga oo markaasi qaybta hoose inoogu dhaafaya daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino, amaano Allah.